Qoraal goordhow ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FID ayaa looga hadlay sababta loo hakiyey kuraas ka mid ah golaha shacabka ay horey doorashada uga dhacday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu sheegay in dib loogu noqon doono doorashada dhammaan kuraastan si loo saxa, bay yidhaahdeen, habraaci qaldamay, iyadoo la tixraacayo habraacii doorashada 2016-kii. Haddaba qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu bilaabay: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu halkan ka caddeynayaa sababaha loo hakiyey kuraasta tirsigiisu ay kala yihiin Hoob 154, Hoob 103, Hoob 204 iyo Hoob 86 oo horey guddiga ay u hakiyeen. Guddiga ayaana mid mid u caddeeyey sababaha loo hakiyey. Hoob 154 oo doorashadiisa la qabtay 29-kii Nofembar 2021-kii, laguna qabtay magaalada Baydhabo, ayuu guddigu sheegay inaan loo marin habraacii rasmiga ahaa. Guddiga ayaana sheegay in kursigan oo markii la qabtay kadib baaritaan lagu sameeyey lagu xaqiijiyey in mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysa kursiga ay da'diisu ka yaray 25 sano, taasi oo ah mid baalmarsan habraaca doorashada ee musharaxnimo qodobkiisa saddexaad. Guddiga markuu xaqiiqsaday kadib ayaa wuxuu ku dhawaaqay in natiijada kursigan wax kama jiraan tahay, loona baahan yahay in lagu celiyo doorashadiisa mar kale. Kursiga labaad ee guddigu ay hakiyeen ayaa waxa uu ahaa Hoob 103. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu soo saaray, ayaa lagu yidhi qoraalkan, go'aan ka soo baxay warqadda sumadeedu tahay 005621, kuna taariikhsan 27-ka Nofembar 2021-ka, kaasi oo lagu hakiyey qabashada doorashada kursigan kadib markii ay cabasho naga soo gaartay, sida lagu yidhi qoraalka, mid ka mid a musharaxiinta kursigan u tartamayey. Kadib markaan xaqiijinay in la baarmaray habraacii doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan, waxaa la hakiyey kursigani. Kuraasta kale ee guddigu uu hakiyey islamarkaasna ay amreen in doorashadiis dib loogu laabto ayaa waxaa ka mid ah kursigii uu tartamay taliyihii hore ee nabadsugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Kursigaasi ayaa ahaa Hoob 86. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu soo saaray, ayaa lagu yidhi qoraalkan, go'aan ku soo baxay warqad sumadeedu tahay 2017 2022-ka, kuna taariikhsan 17-ka Februari 2022-ka, kaasi oo lagu hakiyey qabashada doorashada kursigan kadib markii cabashooyin naga soo gaareen, ayaa lagu yidhi qoraalka, oday dhaqameedyada jufada kursiga iskale iyo mid ka mid a musharaxiinta. Kadibna waxaan xaqiiqsanay, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay baarmarsan tahay habraaca doorashada. Kuraasta kale ee guddiga hakiyeen ayaa waxaa ka mid ah Hoob 204. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa waxa uu soo saaray, ayaa lagu yidhi qoraalkan, go'aan ka soo baxay warqadda sumadeedu tahay FID 13-da bishi saddexaad 2022-ka, kuna taariikhsan 13-ka Maaj 2022-ka, kaasi oo lagu hakinayo qabashada doorashada kursigani kadib markii ay cabashooyin naga soo gaareen malaaqa guud iyo weliba samadoonada beesha kursigan iska leh. Kadib markaan xaqiiqsanay in cabashadoodu ay tahay mid caddaynaysa in la baalmaray habraaca doorashada ayaan hakinay, ayaa lagu yidhi kursigani. Guddiga ayaan ugu dambeyntii sheegay inay go'aamiyeen in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastan si loo saxo habraacii qaldamay, iyadoo la tixraacayo habraacii doorashada 2016-kii. Ayuu guddiga dib ugu soo sheegi doonaa qabashada doorashada kuraastan goorta iyo goobta lagu qaban doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore idaacadda Shabeelle waa salaamayaa. Magaceydana waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Kheer. Waxaan ka mid ahaa guddiga federaalka, heer federaal baan ka mid ahaa markuu guddiga jiray. Hadda guddi ma jiro, waa la kala ceyriyey, roob la kala ceyriyey. Saddex nin buu ka haray oo uu mid ka mid yahay kii guddoonka ahaan jiray, Muuse Geele nin la yidhaahdo oo ka soo jeeda gobollada bari, iyo nin Xiis la yidhaahdo Axmed Madow matalayo, iyo nin maaragtay markii horeeto Qoorqoor dhinaciis matalayo oo isaga baxay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku biiray. Wax la qariyo qurun baa ku jiray, galabta waxba qarin mayno. Arrinta iyada ahayd, warqadaas warqad sharciga maaha. Afartaas qof oo aan magacaabay baa soo saaray. Ama amiirtana waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxday. Hawshaas isagaa wada, isagaa ka aaba ah, isagaa ka guddi ah. Marka arrintaas in aanu maaragtay arrintaas kama warhayno, arrin aan ka warhaynana maaha. Guddina maba shirinba, uguma dambayn shirka guddi. Waxa ugu dambeeyay maalin aanu intaan isku imaanay aan sii daynay kuraasta innagoo 16 qof ah, oo ay saddex qof maaragtay ay laba qof ayna dhaheen, saddex qof ayna dhaheen waa qoladaasaan ka war sugaynaa. 13-kii kale marka iyaga naga diideen baan sii daynay dadkaas, kuraastaas horaa u sii daynay. Ma aqaan dee maaragtay haddii guddi waxa loo yahay maaragtay waa howlahaas doorashada waaye.
Haddana waxaa lagu kala baxa aqlabiyad. Aqlabiyadii guddiga waa kusii daynay. De macnaha ninkii uu markaa guddoonka ahaa, guddoonka uu ka dhigtay isaga, annaga guddoon nooma ahayn, waaba diidnay, horaan u ceyrinay. Iyo labadii nin oo hadda aan sheegayo unba guddi u ahoo labada intaasaa soo qoray, mana aqoonsanin warqadaas.
Waayahay, xubnaha kale guddiga xagee ku sugan yihiin? Haddii aad tiri Muuse Geela waxay ku shaqeeyaan xarumihii guddiga loogu talagalay, xubnaha kale ee guddiga xagee ku shaqeeyaan, maadaama Muuse Geelle aad sheegtay in uu xaruntii guddiga loogu talagalay isaga ku shaqeynayo? Aaway xubnihii kale? Ra-iisul wasaaruhuna shaqada kuma aanu joojinine.
Wallahi afartaas qof meel baa lagu xiray meeshii oo markii hore xafiiska ahayd. Maalintii markaan tagnay xafiiska waana naga xiray. Guddi kale oo shaqeeya ma jiro. Guddiyadoo dhan waad la xiriiri kartaa. Waxaan intaas ahayn maaragtay, annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed shan baanu ahayn, shanta iyada nin xafiiskaas taga ma lihin. Mar horeaanu ka baxnay, guddigana naga saaray, Rooble naga saaray, horaan ooga baxnayn. Hal qof oo Koonfur Galbeed oo guddigaan la shaqeeyo, hal qof baa ka dhiga ma jiro.
Sababtu maxay tahay Koonfur Galbeed loo beegsanayo oo guddiyada xubnaha kale ee ka imaanayay Galmudug iyo Hirshabelle ay ula shaqeynayaan guddiga?
Waad dareemi kartaa adigu dalka haddaad joogtay, waxaa laleeyahay reer Koonfur Galbeed qoladan villada xaggooda ay u janjeeraan, sidaa darteed ha lala dagaalamo waxa la yidhahdo Rooble soo saaray. Waay arrintaas waaye, waa arrin siyaasadaysan. Deegaanka iyagii, dadka iyagii iyo wixii aan soo qabsanay, xildhibaanadaas codkooda meesha ay aadayan iyagaa oge, laakiin dadkii aanu soo saarnay baa laleeyahay maaragtay hebel baa agteeda joogeen, si aan ku bedeli lahaa maxaad u yeeli weydeen oo maxaa Alcadaala iyo boos usoo siin waaya haddii kuwa agtiis joogo dhan wax siinayo? Markuu leeyahay Jaamac baan wax siinayaa, Jawaarey baan wax siinayaa, markuu leeyahay muxuu siin waaya Alcadaala iyo kuwa ag joogo? Muxuu ugu reebin waaya wax kala dhinacii isagii kusoo jeeday?
Waayahay, adi ma ka mid tahay xubnaha guddiga uu ra-iisul wasaaruhu ka tirtiray ama uu digniinta ka soo saaray?
Kuwa magacooda uu soo qaaday baan ku jiraa. Magacayga Yuusuf Axmed Kheer baa layidhahdaa. Ninka ugu horreeya oo waa u digay weynay baan ahay. Wuxuu igu digay anigu ma aqaan, waxaan ka halayay aan ka galay. Deegaankaaga iyo dadkaaga maxaad ugu hadlaysaa haddii uu maaragtay digniin igu siinayo? Haddana waa hadlay galabta igu soo siiyo oo ha yidhaahdo iska tag. Waxaan ahayba male, hore aan ooga tegay, waxba uma hayo isaga, aniga isaguna uma shaqeeyo, isagana ima magacaabin, isagana waxba uma ihi, aniga ima aha, wax gooni u yahay male. Ummadaasaan ula mid ahay. Deegaankaygii, dadkaygii oo guddiga iga soo dhigtay ayaan u shaqaynayay oo ummadaas Soomaaliyeed baan wax ula qiibinayay. Wixii maaragtay problem oo meeshaas ka yimaado dhiba isagaa sameeyey.
Yuusufow.
Hanjabaad iyo waa kaa saarayay, kanaan ku yeelayaa iyo haddii wax laiska saarayo dee maaragtay isaga dhibaato badan buu dalkaa ku yahay inuu laga saaro shaqada, dee waa u baahnaa soo maha.
Waaya Yuusufow, adi waxaa ka mid tahay xubnaha guddiga. Dadka Soomaaliyeed waxay aada isu weydiinayaan waxa kuraastan muddada dheer soo jiitamaysa. Haddii kuraastii xalintu ay mareen guddiga federaal ee FID, sababta sida gaarka ay u dhegan yihiin ama ay ugu haystaan kuraastan maxaa ku tilmaami lahayd?
Wallahi horta guddiga federaalka doorashooyinka heer doorasho isaga maxkamad maa, waxba maa, waxna kuma celiyo, waxna ma sameeyo. Dacwad wixii ah khilaafaadka qaada ayagaa ku celiya, amba maaragtay ha lagu celiyo soo saara amba baalkii ah. Tan waa garanaysaa, ra-iisul wasaaraha unbaa maaragtay nimankaas laba afartaas qof aan sheegayo ayaa wata. Waxaas waa wax ujeedo kale lagu leeyahay oo lagu burburinayo doorashooyinka guud ahaan, inaan dalka waxba ka dhicin oo ra-iisul wasaaruhu rabo inuu xafiiska kusii joogo waayo, sidaan u arko anigu.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu isagaa hogaan idin ah marka doorashooyinka la eego. Ra-iisul wasaaraha doorashooyinka isagaa ka mas-uul ah sidaan ogeen. Golaha wadatashiga marka laga tago, ra-iisul wasaarihii sooma ahayn inaa idinka xoga ka qaadataan oo aad u hogaansataan oo aad la talin kala samaysaan waxyaabaha qaar aad samaynaysaan?
Dee wax qalada qofna looguma hogaansamo, waa la sheegaa. Ra-iisul wasaaruhu doorashooyinka hadduu wakiilkiiyo tacsiilaadkoodii iyo la socodkoodi iyo wanaagoodi iyo amnigoodu mas-uulka ahaa, laakiin mas-uulka ma ahayn inuu kursi maaragtay doorasho isaga uu qabto amba uu ku celiyo amba waa ku celinayo uu yidhaahdo, inuu laba nin uu la safto uu iska wado oo guddiga kale inuu arko uu diido. Dee intaas mas-uuliyaddiis ma ahayn. 10 jeer baan u sheegnay inaan aragno oo wuxuu maaragtay meesha ka socdo aan kala hadalno, aan u sheegno, lama ogola. Isagiiyo afarta nin oo wataba hataa iyaga waan u yeernay, wayna diideen. Marka waa arrin gooni ahoo maaragtay loogu dan leeyahay, gaar ahaan soo Koonfur Galbeed lagu beegsanayo waay arrintaan ka hadleen.
Hadda maxaa xalka u aragtaan ugu dambeyn?
Ya?
Xalka kuraastan iyo doorashada guud ee dalka maxaa u aragtaan?
Wallahi waxaan u arkaa in gud maaragtay horle lagu riday oo dhib la dhibaateeyey. Maaragtay haddii waxaad dhibaatada u diidan tahay oo qofna ku wado, Haddaad ka daashid waa la iska daayaa. In dhibaatadii lala doonaya ku dhacday baan u arkaa oo ay sii dhibaatoobayso oo aynu doorashaba soconaynin baan u arkaa.